Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan soo haynay Jawaamic alaadaab fi akhlaaqi alanjaab lilcalaamati Muxamed Jamaal iddiin Alqaasimiyi raximahu llahu tacaala. Waxaan ku jirnay aladab almansiliya, guriga aadaabtiisa, aladabu fi zawaaj. Halkan wuxuu ka galaa guurka aadaabtiisa, wa sinu lmuddacaa fiihi, iyo da'da guurka yacni lagu sheegto, yani da'da uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha lamidka oo la sheegay oo kutubta qaarkood lagu sheegay. Ayb, azawaaju qaanuunun xayawiyun caamun lijamiici silsilati alxayawaaniya. Zawaajku wuxuu leeyahay waa qaanuun nololeed caam ah, guud, silsilada xayawaaniga dhammaanteedna marka leh. Wa huwa daruuriyun, waa daruuri, daruuriyaadkuu ka mid yahay, lixifdi annawci alinsaaniyi wa taqadumihi. Wuxuu daruuri ku yahay nooca insaaniga in la xifdiyo, la ilaaliyo, asagaa lagu xifdiyaa, lagu ilaaliyaa, iyo wa taqadumihi, nooca insaanka taqadumkiisa. Walam yajtamic fii shayin, shay dhexdii kuma kulmin, majtamaca fi zawaaji, waxa guurka dhexdiisa ku kulmay, min dawaaci sharci waalcaqli waatabci ah. Yani guurka waxaa ku kulmay dawaaci sharci, dawaaci tabci iyo dawaaci alcaqli. Caqligaa u yeeray waxyaaba caqliga, yani sharcigaa kugu bixinayo, caqligaa kugu bixinayo, dabcigaa kugu bixinayo. Fa amaa dawaaci sharci, sharciga dawaacidiisa, faqad nasa calayhi alkitaabu waasunnatu waalijmaac. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba sheegeen: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wathulaatha warubaac. Iyo sunat alambiyaa walmursaliin inuu ahaa: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Wasunna, sunnada iyadana waa ugu yeertay: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Walijmaac, ijmaacuna sidaasuu sheego, culummada iskuma khilaafsano guurku inuu yani shay sharciga wax wanaagsan inuu yahay oo laysku tirtirsiiyo. Wa ama alcaqlu, caqligase, fa ina kula caaqilin, caaqil kastaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yabqa smuhu, magaciisa inuu haro, wa yukhallada dikruhu, sheegitaankiisana la waariyo. Walaa yata'ataa daalika ilaa biduriyati, arrintaana ma suurtoobayso ilaa dhuriye maahane. Yani dhuriyada iyo awlaadu qeyb kamida waay dabcan taas, wailaa qofku siyaalo kale ayaa dikrigiisa iyo magaciisa uu sabab ugu noqon karaa inuu waaro. Hadda dad aan ilmo dhalin ama aan guursaninba waa jiraan oo ka magac dheer dad guursaday oo ilmo badan dhalay. Marka wuxuu ka wadaa un waxay tahay caqliga caadiga, marka caqliga mujaradka lagu fekero, qofka haddii uu rabo in magaciisa uu baaqi noqdo, inuu ilmo dhalaa kusoo dhacayso, waa caqliga mujaradka macnaha. Wa ama atabcu, dabciga, fa inahu yadcuu, wuxuu ugu yeeraa, ilaa taxqiiqi maa, shay taxqiijintiis, ucidda lahu, loo darbay, oo min almubaadacati ah, jimaaci ah. Nacam, dabcigu wuxuu keenaa marka qofkaani inuu marka wixii Alla ku abuuray oo markaasi inuu jinsiga ka duwan asaga ee sida guudna ku nooca ah ee bani aadamka nawciyada la wadaago ee uu ka raadsan karo wixii marka uu rabo oo shahwadiisi iyo waxyaabahaas inuu guto. Dabcigu marka wuxuu keenaa marka inuu kaas uu raadiyo. Ayb, mubaadaca marka aljimaaca. Waidaa kaana azawaaju daruuriyan, haddii haddaba guurku uu yahay daruuri, lixifdi nawci alinsaaniyi, nooca insaaniga ah, bani aadamnimada haddii uu ilaalinayo, wa baqaa'ihi, iyo baaqi ahaanshihiisa, falaa yakhluu, kama marnaanayo, kadalika, sidaadaasoo kale, min fawaa'ida cadiimatin. Mar hadduu daruuri inuu yahan garanay, hadda fawaa'id waaweyn inay ku jirtana ka marnaan maayo.
Lishakhsi almufradi, qofka keligii inuu ugu jiro. Wadalika annahu yubciduhu, wuxuu ka fogeynayaa, can irtikaabi aljaraa'imi, jaraa'im iyo dunuub inuu koro, waatalawuthi, iyo isku wasaqayn, biadraani adanaayaa waalkhasaa'isi, waxyaabo liito oo aad u xun, wasakh ah, inuu marka isku wasakheeyo ayuu uga dheeraanaa guurka. Guurkiiba wuxuu uga fogaanaa iswasakhayntaas. Waalmar'atu, haweeneyda, axwaju min arajuli, ninka waa uga baahi badan tahay guurka, liannahu sawnun lahaa, waayo dhowritaanuu u yahay iyada, wa acwanu calaa sixatihaa, caafimaadkeedana mid ugu kaalmayn badan waayo, filxaali, markaas la joogo, iyo walistiqbaali, iyo wax soo socdaba. Walaa khawfa calayhaa, wax cabsiyana korkeeda maaha, min akhtaari alumuumati, hooyanimada khataraha ku jiro, maadaamat alfawaa'idu asixiyatu, inkastoo ama maadaama ay fawaa'idda caafimaad mutabacatan kula alitibaac ay tahay tan la raacayo raacitaan dhammaanteed. Mar haddii alfawaa'id asixiya la raacayo, wax dhiba ma laha. Khatarta hooyanimada ku jirto wax inay ka cabsata ma aha. Ayb, oo akhtaar alumuuma waxaa ku jiro uurkii iyo foolashadii iyo nuujintii iyo waxaasoo dhan akhdaar wada waay. Haddana laakiin maadaama guurka uu daruura min adaruuraatba uu keenayo, nowcul insaanba lagu ilaalinayo, fawaa'id badanoo sixi caafimaad iyo siyaalo kaleba u ahna uu ku jiro kaas. Marka yacni mar haddii fawaa'idda sixigaa ay ku jirto guurkii, mar haddii ay la helayo amabay ka badan tahayba akhdaartaas, waa la qaadanaa. Marka walamaa kaana ahama aghraadi azawaaji huwa atanaasulu lilxusuuli cala aduriyati libaqaa'i annawci alinsaaniyi wa taqadumihi, famin albadiihiyi an yabtadi'a azawaaju min asini aladii yashcuru fiihi alinsaanu bilxaajati altanaasuliya. Wuxuu leeyahay haddaba markii walamaa kaana ahama aghraadi azawaaj, guurka ulajeedooyinkiisa kuwa ugu muhiimsan, maadaama markuu ahaaday huwa atanaasulu lilxusuuli, yani qofku inuu farac tanaasul, inuu tarmo, tarmitaan, lilxusuuli cala aduriyati, si loo helo marka ilmo, libaqaa'i nawci alinsaaniyi wa taqadumihi, nooca insaanigaasi oo u baaqi noqdo. Fa min albadiihiya, haddii arrintaaba layska ogyahay, waxaa badiihi iska noqonayso an yabtadi'a azawaaju, guurku inuu bilowdo, min asini, inuu ka soo bilowdo da'da, alladii yashcuru fiihi alinsaanu bilxaajati atanaasuliya, da'da qofku uu dareemayo dhexdeeda baahi inuu u qabo taran, baahi taran inuu qabo. Wa an yakuuna sinu azawaaji lilmar'ati, haweeneyda da'da ay ku guursanaysana inuu ahaado leysa aqala min 14 sana, 14 sano inaynan ka yaraanin. Walaakin laa yajibu ta'khiiruhu can dalika kathiiran, laakiin wuxuu yidhi laa yajibu ta'khiiruhu, dibdhigiisu ma waajibayaba laga dibdhiga, can dalika kathiiran, wax badan in laga dibdhiga ma aha. Isaga marka wuxuu leeyahay 14 sano inaynan ka yaraanin. Wixii 14 sano ka badan xaajada baahida oo tanaasuliga ah baa badanayso haweenta, marka waa ku badanee iyadana dabcan de ilmuhu iyo ya'sigu waa ninku asagu sinulya'si ma qabo, laakiin iyada sinulya'siyay qabtaa. Marka xoogaa taas iyadoo la fiirinaya, marka labadooda isku mid ma laga dhigi karo dabcan. Waayahay, wa in taqadama azawaaju can daalika, guurku hadduu kaagaas ka hormaro, kaana cadiima alfaa'idati, faa'iidadiisu miday yar tahay ama mid faa'iida la'aanuu noqonaa, wa mudiran buu noqonaa, mid wax dhibaayo axyaanan, mararka qaar inuu wax dhibaa la arkaa. Yani qolo mujtamac walbaa ma ahan dabcan saas, yani ama meel walba mar walbana sidaas ma aha, mararka qaar inuu wax dhibaa la arkaa buu yiri. Lilmar'ati ou dhibo iyo waliawlaadihaa, ilmaheeda, lijumlati umuurin, dhowr arrimood Yani darteed. Minhaa kow ana alacdaa atanaasuliya, xubnaha taranka, lam takun qad balagat xaddaha annihaa'iya fi numuwi. 14 sano ka yar wuxuu leeyahay ma gaarin xubnaha taranka xagga koriimaha meeshii ugu fiicnayd ama ugu xadkeedii dhammaystirka ma gaarin. Wa minhaa ana albanaati, gabdhaha, almutasawijaati la guursado ee guursado sagiiraati sinni, iyadoo da-doodu ay yar tahay, can ilxaddi aladii qararnaahu, xadkii aan sheegnay hadda 14-ka, yakuunu zawaajuhunna, guurkoodu wuxuu noqdaa, fil ghaalibi, sida badan, aqala ikhsaaban ay aqala naslan, midka wax dhalid yar, midka taran yar. Wa awlaaduhunna, ilmahoodana, takuunu xayaatuhum, noloshoodu waxay noqotaa, qaliilatan, mid yar, can gayrihim, ka yar geyrkood. Kolley waxyaabahan haddii de waxay u baahan tahay tajaarib cilmi ah inta la fiiriyo iyo markaas la sameeyo celcelis inta la sameeyo, markaas wixii waxyaabo nataa'ij in la gaaro waa dhici kartaa. Taasaa marka in la fiiriyo u baahan. Wa minhaa ana almubakiraati fi zawaaji, waxaa kamida buu leeyahay waxyaabaha haweenka guurka ku aad uga hormaro waqti ahaan, laa yatawafaru fiihina ashuruudu aljismiyatu waalcaqliyatu allaazimatu lizawji waalumuumati. Inta badan wuxuu leeyahay ma u dhammaystirmayso shuruudda jismiga iyo tan caqliga ee ninka iyo hooyanimada, ninka inay ku qaabisho ay tahay iyo hooyanimada inay ku qaabisho, ile hooyay noqonaya. Wa kulamaa ta'akhara zawaajuhunna, mar walba guurkooda oo gadaal marana, iktasabna tajaariba, tajaarib ayay kasbanayaan, tu'ahiluhunna lizawaaj, guurka uga ahal dhigto oo ahliyada guurka u fiicnaysiiso. Dabcan marka 14-kan isaga uu qadaray ama uu soo qabtay wixii ka yar xaaraan waay maaha waxa laga hadlaya. Xaaraan iyo hadda isagoo kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya sida saana fiican iyo wax kale iyo waa xaaraan, wax kale waa xaaraan, tashriic waay. Nacam, qofna tashriic ma samayn karo. Nacam, tashriic Allah iskale subxaanahu watacaala. Wa minha ana annisaaa almutasawijaati, haweenka mutasawijaadka ah, wahuna sagiiraatun, iyagoo yaryar yani wax guursaday, nisbatu alwafayaati fiihinna, dhimashada nisbadeeda kuwa dhexdooda, akharu, way ka badan tahay, minhaa fi lmutasawijaati, kuwa ku guursada, fi sini almuctadil, da dhexdhexaad. Wa minha ana sigara alummi fi lcumri, yaraanta hooyada xagga cumriga, yanshau canhu, waxaa ka dhasho, dacfun fi tifli, cunuga dacfi baa uga dhasho, wa khusuusan fi lwaladi albikriyi, weliba midka curadka oho weyn makusii jiruu leeyahay. Waidaa ta'akhara azawaaju, guurku hadduu daaho, ilaa maa bacda alkhaamisati waalcishriin, 25 sano ka bacdi, aw athalaathiin, ama 30, yakuunu alxamlu waalwilaadatu, uurka iyo dhalmada, fi lghaalibi, sida badan waxay noqotaa, akthara tacaban, mid dhib badan, cala almar'ati, haweeneyda korkeeda ku dhib badan. Oo haweentu haddii 30 iyo ka badan ay yani ku guursato, uur ku qaado, waa sidaas tajribo saxa taas waa tahay. Nacam, ilmaha ama in lagu qalqalo iyo ama waxay keenaya halis ilmihii inay iska galaan iyo wax badanaa imaanaya. Nacam, waa ka tacab badan tahay sida kale. Labadii iskaa barbar dhiga, hadduu daaha guurka iyo haddii uu aad u hormaro, dhexdhexaadkaana fiican uu rabaa inuu dhaho. Waayahay, lianna alacdaa'a, maxaa yeele xubnihii, takuunu qad intahat min annumuwi, koriimadii waa dhammaysatay, meesha u dambeysay gaartay. Wa habatat fii awdaacihaa, waana ku dhex sugnaatay awdaacdeedii. Wa saara ayu tagayurin fii awdaacihaa mutacadiran, wuxuu noqday marka tagayur kasto, doorsoonaan kasta oo awdaacdeeda dhexdeeda ahaato, mutacadiran ayay noqoneen, mid mutacadir ah. Walaa yakhluu min khatarin, khatarna kama marnaanaysa khatar markaas. Waalwilaadatu cindahunna gaaliban takuunu casira, dhalmaduna wuxuu leeyahay sida badan waa ku culus tahay mar hadday da'daa 30-ka iyo meelahaasii dhaafaan. Wa cala alcumuum, guud ahaan, Fa ina ashubuubiyata, wuxuu leeyahay da'yaraanta oo 14-ka ka yaroo ka hadlaa, waataqaduma fi sinni, iyo da'doo hore loo sii galo oo da'weynaanta 30-ka iyo ka badan, kilaahumaa yudcifu takdiyata, dhammaan labaduba waxay taag darnaysiinayaan takdiyada iyo nafaqada fi nasli oo xagga taranka. Wa awlaaduhunna, ilmahoodana, yaglibu fiihim adacfu, dacfi baa ka qaalib noqdo, wa naqsu alquwati alxayawiyana waa ka qaalib noqotaa. Waan saas, nacam, dabcan haddii aad loogu fiirsado waa la dareemi karaa. Ayb, wa min adaruuriyi jiddan, shayga daruuriga waxaa ka mid a waxyaabaha daruuriga, an yakuuna azawju, ninku inuu noqdo, akbara min azawjati, haweenta mid ka weyn inuu yahay, lijumlati ictibaaraat, dhowr ictibaar baana saa keenaysuu leeyahay. Minha ana rajula, ninka, yanmuu, waa kora, bibuط'in can ilmar'ati, tartiib tartiib ayaa ninka koriimadiisu ay noqone marka haweenta loo fiiriyo. Wa minhaa ana almar'ata, oo yani ninkii dhaqsa ma duqoobayo, waa tartiib tartiiba weynaantiisu imaanay, nacam, bikhilaafi almar'a, haweentu laakin waa ka duwantahay, da'da waa ka muuqa ogtahay, nacam. Wa minhaa ana almar'ata, haweeneyda, tantahi xayaatuha atanaasuliya, nolosheeda taran waxay ku dhammaanaysaa, waxaa dhammaynaysa sinul ya'si. Wa minha ana almar'ata tantahi xayaatuha atanaasuliya, sinul ya'sigii waayee, qabla arajuli bay dhammaanaysaa, bikathiirin, wax badan, wax badan. Ninkii wax dhalaayo, wax dhali karo, awood taran ay ku dambayso ayaa iyadu ay ka dhammaanay, ay ka go'eysaa. Ayb, weliba meelaha nafaqadu iska liidato waa soo hormaray, xataa sinul ya'sigu waa soo hormaraa, 40 iyo wax lamidaba waxaa laga yaabaa. Dadkeena badanaa 40, 45 waa uga dhammaanaa, nacam, sida haalibka, nacam. Meelaha qaarkoodna ilaa 50 inay iska gaartaa laga yaabaa, naagta xaydka uusan ka go'in oo menopause waxaan la dhaho inaysan gelina laga yaabaa, ilaa 50 ka bacdi inay iska gasho. Ayb, wa minha ana arajula, ninka, idaa kaana fii sini alcishriin, 20 jir marka uu yahay mathalan, yakuunu qad asasa lahu markazan, wuxuu ahaanayaa inuu dhistayba markaz maciishiyan nololeed, yasmaxu lahu bizawaaj, guurka u saamaxayo. Waalmar'atu, haweeneydana, bacda alya'si, markay ya'siga ka bacdi, laa tatasawaju aslan, maba guursanaysa sida badan, lianna algarada min azawaaji, ujeedka guurka laga leeyahay, huwa tanaasulu, waa tanaasul, waa mafquudun minha, iyada waa ka dhammaaday. Ninkaana 20 jirba waxbuu ku samaysan karaa, sinulya'sigiina isaga ma qabanayso. Marka mar walba waxaa fiican buu inuu ka weyn yahay iyada, marka ninku haweenta inuu ka oo haweentu ay yar tahay, saas haboon u leeyahay. Ya ke ha wa minha ana arajula, ninku, laa yakuunu lahu suldatu taama, sulda iyo awood dhammaystiran u ahaan mayso, caleyha, haweenta korkeeda, idaa kaana asqara minha, hadduu ka yaryahay, iyadaa iska maamulaysa. Marka inuu ka weynaadaa saasaa guriga ku dhismayuu leeyahay, nacam, una fiican. Kastoo mar walba darid ma ahan taasoo kale. Dabcan nebigu sal ll ly salam Khadiija markuu guursanayay 25 jiro ahay, iyaduna 40ay jirta markaas. Waxyaabaha marka naadirka iyadu ama dad gaaro macaani gaara laho, qiimo gaara leh iyo ma ka hadlaya isaga, wuxuu ka hadlaya si guudo uga hadlaa. Ayb, adabu almar'ati alayim aw almutasawija, haweeneyda garoobka ah aadaabteeda, ama midda la qabo oo iyada mutasawijada ah oo xaas ah. Calayha an tulaazima beytaha, gurigeeda inay laasimtaa korkeeda ah, wa anlaa tukthira min tuluucihaa, soo muuqmuuqashadeedana inaynan badinin. Ayb, oo marka aayadda qur'aankana waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, Saasuu Alle leeyahay. Nacam, guryihiina jooga. Marba haddii guryo joogistu marka sharcigeenna islaamka haweentu in allaale intay gurigeeda kaga asturan tahay oo ay dadka ka qarsoon tahay oo danaheeda qabsanayso, xaaje ay usoo baxaysa keliya, yacni waa ka ammaanan tahay, waa ka ammaanan tahay. Annagu waxaan ka hadlaynaa dad oo faranji ku ta'athuray ma ka hadlayna, nacam, iyo dabaa'ic iyo dabeecado ummado kale dad qallidaya oo u arko inay laga fiican yahay. Qof qalbigiisi dhintay kama hadlayna, nacam. Kitaabkii ilaahayna waa agtaa, waa ag joogaa, qalbigiina waa dhintay oo meel kalou jiraa oo waxa matiidaa qalbiga uga jirto, kaas ka hadli mayna, nacam. Qur'aanka marka saasuu Alle ku yiri: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Wixii marka inay bannaan ugu baxdo badan ku kalifi lahaa ee shaqo iyo wax soo kasab iyo waa laga kaafiyey. Hawshaas waxaa dusha loo saaray lagulana xisaabtamaa ninka qaba iyada. Wuu sheegi doonaa hadday garoob taho la furay, wax wax siinaana jirin, waa shaqaysan kartaa, wax dhadaas dhib ma laha, nacam. Haweeneydii waa tii nebiga uu ku yiri: juddii nakhlaki, geedtimireedyadaada guro, juddii nakhlaki lacalaki tasadaqii an tatasadaqii, inaad sadaqaystaa laga yaabaa ama aad ilmahaaga anfacdo, wamaa ilaa dalik. Ayib. Ibnulcarabi Almaliki waxaan filaa inuu meel dhulkan Shaam meel kamida, Tarabulus inay ahaydaan u malaynaa, magaaladan Tarabulus oo Lubnaan ku taalo ayuu wuxuu ku arkay. Wuxuu leeyahay muddo dheeraan joogay buu yiri, bil iyo 2 bil meelahaasuu joogay, shaaric iyo jid haween maku arkeysid buu yiri, ilaa yowm aljumca bis, jumcada le la arkayo, inta kale male. Waxyaaba waanu ammaantoodu ku darayay markaas. Marka dadkii hore culummada iyo islaam ahaan dadka afka islaamka ku hadlaayo saasay weligood ahaayeen. Dadka laakiin afafka kale ku hadlaayo korkana islaam uga eg, luqadana luqadii muslimiinta ku hadla, warkooda kuwaas laguma jiro. Waa in iyagu inay tuka cambaarle noqdaan oo mujtamacu ay ka noqdaan dad yani ka tilmaaman. Wa anlaa tartadiya ilaa bimaa lahu lownun waaxid. Wa anlaa tartadiya inaynan ku hagooganin ilaa bimaa lahu lownun waaxid, hal midab wax leh maahane, yani hagoogteeda kore hal midab inay tahay. Watajtaniba almusarkasha alkathiira alalwaan, midka midabada badan waa inay marka ay ka fogaato. Ayb, dharka midabada badanoo isku xirxiran inay ka fogaato. Watajtaniba shadda wasdihaa, dhexdeeda xiriddeedana waa inay ka fogaato. Wamaa yuxaakii xajma badanihaa, iyo wax tilmaamayo ama shabahayo jirkeeda xajmigiisa. Yani marada hadday dhexda ku xirto ama ay dhar ku dhegan qaadato, jirkeedaa sawirmaayo, macnaha xajma cidaamihaa wa jasadihaa baa sawirmaayo, ma la ogola marka. Watajtahidu way dadaaleysaa fii taghdiyati wajhihaa bilxijaab, wejigeeda daboolkiisay ku dadaaleysaa, bilxijaabi ay ku daboosho. Walaa tastacmilu shafaafa, ma isticmaalayso dhar gudaha laga arkaayo. Shafaafku waa marada tiadaaya waxay ahayd mara ku dhegan oo lafihii iyo jismigii sawirayso. Midaana shafaafku marada waa weyn tahay, hadda jirkii kuma dhegana, laakiin waa laga dhex arkaa, midabkeedii baa gudaha laga arkaa. Maradaasna waa iska ilaalina. Xijaabka shuruuddiis waa wuxuu ka hadlaa hadda. Wuxuu yidhi wejigeedana inay dabooshay ku dadaale. Ummadahana markaa dee xishoodka wejigu ku yaalaa oo dadka ahlu fidrada ah, haweeneyda markay rag iyo wax ay ka soo horbaxaan qof xishoonayo haddii ay tahay, xataa kuwii hore Soomaalida, yani hadda ma ogtahay waxaa socota ayaamahan dambe in la yidhaha dhaqanka Soomaaliga laga tegey, waxaan wejigan la daboolayo, maradan weyn dhaqan Soomaali ma ahan, dhaqan carbeed carab ka yimid waayo, waxaasaa la daldalaa. Kana waa dhaqankii Soomaaliga, waxaa laga dhigaa dhaqan diintii ka fog inuu yahay, meelihii uu ku fiicnaayna lama soo qaadanayo. Haweenka Soomaalida hore jahliya un u geeyey inaysan xijaab aqoonine, Wax badan marka ay diin ahaan loogu sheega diyaar diinkooda diyaar isaga ah. Walidaalika waxaa arkay iyadoo aan xijaab saasaba wadanin rag iyo markay kasoo horbaxaan, laakiin haweenkii hore isla markiiba saasay maradii wejiga iska saaree. Yani hadday fitra jirin oo wejiga iyo xishood iyo astur, wejiga yani wax la asturaba hadduusan ahayn, xishoodkii meeshiisii hadduunan ahayn, saas maysa yeeleen. Haweenka Soomaalida waxaas waa macruufay ku yihiin inay marada xoogaa saas, iyadoo xataa wejigeedu iska feyday haddana saas inay tiraa. Laakiin dadka indha adaygan waxa u keenay waxay tahay waa laysbaray labadan jinsi, suuqii iyo waxbarashadii iyo meel walbaa laysdhex yaaciyey. Haweentuna fitrada waa ka baaba'e hadday meel fariisato, meel shaah ku gaddo oo kuwa marka yacni cafaariid ah ay u yimaadaanoo shaah ka gataan iyo kuwa qayilayo qaad cunayo iyo labada beriyo hore hadday isdhowrdhowrto, marka dambe yacni alinsaanu aliif, insaanku aliif waaye. Nacam. Laakiin haddii fitradeeda loo day lahay, diinkana lagu hogaami lahay, diinkii iyo fitradeedii waa isla socdaan, waa isla socdaan. Taas waa waxa marka muhimkaa. Wejiguna muslimiintu sidooda meelay joogaan wejiga daboolkiisu waa waajib iyo waajib ma ahan lay isku haayaan. Laakiin haweeney inay weji daboosho diinta ka mid ma aha, lama hayo waxaas, lama hayo. Annagana kutubta ugu horeysaba oo fiqhiga iyo qofka uu kusoo bilaababa wejiga in la daboosho ku taalla. Marka waxaa la yaab leh dad oo haddana diin u nisbo sheeganayo la dagaalamayo weji daboolka. Qaar waxay ku leeyihin amni xumaa timid, kanaa yimid. Amni xumada waxyaabo badanaa sababa, amni xumada waxyaabo badanaa sababa. Laakiin rag weji daboolananba xataa u jeednaa oo haddana meel dadka yacni nidaam dowli ah ku shaqeeyo oo haddana wejigoodu daboolan yahay. Isla markaasna yacni qof marka haddana adiga ku fatashayo oo ku baarayo wejigiisii daboolan yahay, berri wuxuu kugu sameeyo cid aad hebel aadan dhihi karin, taasaa ka khatarsanba soo maaha. Haween cidna aan baaranayno halkaas iska socoto in la yidhaha adiga waa shakiyaa jiro, kii dabka iyo qoriga watayna u weji daboolan yahay. Waxyaabahaas marka wax caqliga uu keenaa, dowladnimada iyo nidaamkuna wax u keenaa ma aha. Wixii amni ka hor imaanayo hala xaliyo, hala fiiriyo, sidii wax lagu baari karo ha lagu baaro. Haweenku haween hadday doonaan ha baaraan, laakiin yani abataatanba xijaabkiibaa marka loogu marmarsiyoona in la yidhaha sax ma aha. Ayb, sabab in loo noqdana ma aha xijaabka laftiisa in dhibaato loo sii geysto, in sabab loo noqdana iyaduna aafo kala ilaahay in looga cabsado u baahan. Waayahay. Wa an taxrisa cala ashughli waalcamal, inay ku dadaasho shuqul iyo camal, yani gurigeeda, shaqada gurigeeda. Wamaa yuciinu calaa dafci alfaaqati waalmalal, iyo waxa ka kaalmaynayo, waxa ay u kaalmaysanaysa inay gaajada iyo daalka iyo ay iskaga celiso. Yani inay farsamo gacanta ay ka taqaano oo gurigeeda intay wax ku samayso ee hadhow iibi karto ama ay dadka wax u samayn karto, ujre ay wax kaga qaadan karto, waa fiican tahay. Wa an taxfada baclahaa. Marka waxbarashadii xataa annagu dadkeenna waxaad moodaa habashaa uga jira, dadkeena habash badan, mugdi badana uga jira. Waxaasna waxay soo bilowdeen waqti hore, leanna iyadoo tacliintiiba bilaaw nagu ah oo dadkeen dad reer guuraa isaga badan yahay, tacliintii keliya waxaa looga dhigay iskoolka mawaad dhowr ah bis in la barto, jaamacad laga baxo, xafiis la fadhiisto bis. Baynamaa ummadaha hormaray oo ilbaxda ah waxbarashadu keliya intaas uma joogto. Qofka iskoolka markuu ka baxo nina jaamacad ma inta aan jaamacadda aadinaa badanba dadka maxay farsamay bartaan. Dharka sida loo tolo waa aqoon, waa lagu shaqaysto. Tubooyinka sida guryaha loo geliyo waa aqoon, dhismuhu waa aqoon, wax badana aqoon ah, nacam, aad u tiro badan. Farsamooyinkaas barashadeeda qaarna guryaha qofka soo jooga uga shaqaystaa, qaarna Waa banaanku ugaga shaqaysan karaa. Laakiin dadkeenni waxaa la yaab leh qofki inuuna waxbarashaba ku tirinaynin farsamooyinkaas. Kuwa waxaad arkay dhahay, ani waalidkey waa iciilay, gabaraan ahay, waalidkey inaan waxbarto waa kasoo horjeeday, qur-aanka keliya in la dhigto keliya qabay, waxyaabaha yaryarka oo waxyaaba yaryaroo koofiyaha sida loo tolo iyo waxyaabahaas uuna baray bis. Tacliinna waa kasoo horjeedaa lagu leeyahay. Tacliin maahan miya taas? Koofi sida loo tolo, kab sida loo jaanta kabta sida loo cabiro, maqaarka meesha laga gooyo, farsamadii kab in la sameeyo wax fudud miya? Nacam, shaqo waa waxbarasho waay, nacam. Laakiin waxbarashadii waxaa loo baray surwaal shaati qaada, iskool aad bis. Dad marka qusuur ku jira, ayagii waxbarashadii qusuur uga jiro. Yaa yani waqtiya danbaa un dalkan waxaa lagu bilbilaabayey dalal marka ay keenayeen farsamada gacanta iyo marar dambaa farsamadaas gacanta keliya unbaa iyo meelo kaloo markii dambe iyadana meelahan laga furaa jiri jirtay, iskuulka Jarmalka iyo farsamaa lagu bara jiray waxaasoo dhan. Farsamadu marka waxaa la arkay dadku markay tagaan dhul shaqo badan oo warshado ay ka jiraan, ninka farsamada yaqaana shaqo hor helayo, midkan oo buug iyo qalin le daba taagnayo kana ka farsamo badnaanayo, kana ka jaanis badnaanayo. Marka qofka inuu yidhaha waxba la ima barin, waxna uu sheegayo, waxbarashadii aan isku si loo fahamsanayn. Marka dadkana kuwa waxaa ugu liito iyagoo badaawadu maaha, ma ogtahay, qofku inuu baadiye keliya joogo. Dad badanoo magaalada joogaa badwiyiin iska anaan oo waxba aan magaaladu aysan waxba usoo kordhinayn. Kuwaas marka hadday sii baxaan, haddana dhul kale ay sii tagaan, shaqa la'aan keliya un ay iska daldashaan lacagaha meelahaas laga qaato bis oo aysan waxba baranin. Hadhowna marka waalidkaa caay, dadkaaga caay, wadankaad ka soo jeeda dhaqankiisa caay, intaas unbaa la baraa keliya. Kuwaas marka in layska ilaaliyo. Cilmina iyagu dad kusoo kordhi maayaan, caqlina kusoo kordhi maayaan. Wa an taxfada baclahaa, ninkeeda inay ilaaliso, fii gheybatihi wa xadratihi, maqnaanshihiisa iyo markuu joogaba. Wa tatluba masaratahu, farxaddiisa inay raadiso, fii jamiici umuurihaa, arrimaheedoo dhan. Walaa takhuunuhu fii nafsihaa wa maalihaa, mana ku khiyaanaysa nafteeda iyo maalkeeda, waa inaysa ku khiyaanin maalkiisa, iyada nafteeda iyo isaga maalkiisa waa inaysa ku khiyaanin. Walaa takhruju min albeyti ilaa biidnihi, guriga ma ka baxaysa ilaa inuu u idmo maahane, idinkiisa maahane. Waa muhim arrintan iyada, waayo gurigu inuu leeyahay maamul, xafiisku maamuluu leeyahay, waqti lasoo galuu leeyahay, waqti laga baxuu leeyahay. Waqtigaas ka hor qof inuu ka baxo lama ogola, waa la kala dambeeya. Gurigun inuu kala dambeyn leeyahay, guri dhan see kala dambeyn la-aan loo dhigaana? Marka fawda filbuyuut, fawdada guryaha ka jiro waa la dhiiri gelinaa. Xafiisyadana fawda looma rabo, waa caqli xuma iyada lafteeda. Wa bihay'atin, iyo qaab, laa tastalfitu absaara annaasi ilayha, markay baxaysana hay'ad waa inay ku baxdo, qaab dadka indhahooda aan soo jiidanaynin. Inay barfuun ismariso iyo ziino qurux inay ku baxaas inay iska ilaaliso. Waddada markay maraysana inay geesaha ka marto oo ragga ay ka fogaato. Calaykunna bixafaati ariiq, saas marka inay tahay iyada in laga leexdo ma aha dumarkii, ninkii inuu isaga cabsadaba oo xishoodo oo dhinac uga leexdo sida hadda badatay oo kale lama rabo. Waxyaabaha keenaya dadka araggooda in laysku soo jeediyana waa iska ilaalinaya. Kabahan dhaadheer oo qac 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 markay soconayso, yani qac qacdaas marka isoo fiiriya waay macnaheeda mogta. Waxyaabahaas inay ka fogaato waa muhim. Ayb, hay'ad marka ay qaab ay dadka indhahooda kusoo jiidanayso waa inay ka fogaataa marka ay baxayso. Ayb, Walaa yushamu minhaa raa'ixatun citriyatun, caraf barafuunna waa inaan laga carfinin xaggeeda. Waxaa dhan marka waa inaan laga carfinin. Ayb, xishoodku hadduu iska taga dhib waa jidadkii isku masawirayaan hadda macnaha iyo meelaha banaanka iyo ayagii saas u kala taagan qaarkood iyo sawirka lagu dhufanaa iyo wax dad wadadaas hormaraya iyo wax xishooda malaha. Waa aafo kaloo haddana uu soo kordhiyey social mediahaas ka timid waa daran tahay. Waayahay. Walaa tatacarafu ilaa sadiiqi baclihaa. Walaa tatacarafu ma isbarayso, yani inay barato ma isku kalifayso inay barato ilaa sadiiqi baclihaa ninkeeda saaxibkiisa, fii xaajaatihaa xaajaadkeeda dhexdeeda. Bal tatanakaru, bal waa inuu ogaado oo aqoonsado inay isku kalifto iska daaye, waaba is-inkirsiineen. Calaa man yadunnu qofka uu malaynayo annahu, calaa man yudanu qofka la malaynayo annahu yacrifuhaa inuu garanayo iyada, ou tacrifuhu ama iyada ay garanayso. Yani qofka laysleeyahay asna yaqaan ama iyada ay taqaan ay dhici kartana, heblaayaan ahay iyo waxaas ma dhahayso, danaheeday ka dhamaysana horey u soconayna. Oo dadkii macnaha waxyaabahaas ruudnimo waaye ima la dhahayo. Nacam, haashnimo iyo ruudnimo iyo haash ha noqonin, ruud ha noqonin. Haweentii marka waxaa leeyahay maxay sameynay? Meel walba inay qosasho. Ibtisaamadaas iyo qosolkaas marka waa leeb ama sahmi Ibliis uu gamanayo. Hadhow marka waxaan dhanna marka Ibliis iyo acwaantiisa waxaas ka shaqeeya. Wa an yakuuna hamuhaa hamigeeda inuu ahaado waa salaax shanihaa shanigeeda hagaagiisa, wa tadbiira beytihaa gurigeeda maamulkiisa, muqbilatan calaa muhimaatihaa muhimadaheeda mid ku sii jeeda inay tahay, wa cibaadaatiha iyo cibaadaadkeeda. Wa anlaa tukhira alkalaama hadalka inaysan badinin, maca ajnabiyin ajnabi maciisa inaysan warka ku badinin, min waraa'i xijaabin xijaab gadaashiisa. Xataa min waraa'i xijaab hadday kala hadlayso, xataa min waraa'i xijaab hadday kala hadlayso warka inaysan badinin, qadra alxaaja bis. Wa an tuqasira lisaanaha carabkeeda inay gaabiso can muraajacati zawji ninka inay ku war celiso iyo ahlihi iyo dadkiisa, ninka iyo dadkiisa inay ku war celiso waa inay ka gaabiso carabkeeda. Ayb. Wa idaa maata zawjuhaa ninkeeda haddii uu dhinto, falaa yajuusu lahaa uma banaana an tuxidda calayhi inay basaasato oy asaay qaado korkiisa akthara min 4 ashhurin wa cashr, 4 bil iyo 10 wax ka badan. Yani inay hal sano inay bis ninkii iga dhintay, ninkeyga hebel ahayon jeclaayo saas ahay, hal sano wax ma fiirinayo bis sidaas asaay iska wada iyo murug ma laga rabo 4 bil iyo 10-ka sharciga. Watajtanibu waxay ka dheeraanay adiiba uduga waziinata iyo quruxda fiihina 4 bil iyo 10-ka dhexdooda, watacaruda lizawaaji iyo guur inay isu u banbaxdo waa ka dheeraanay, waxyaabahaas ayay ka fogaanaysaa. Ayb, halkaan iska jooga. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.